Nimo oo lagu korshay iga dilaan dowladda.
Oo odayga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo, qofaan qof dili in la dilo cadaalad darre ila tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaa inuu ilmahaas noo badbaadsho. 44 wiil oo dhalinyaro ah oo maxayta dalkooda baahi uga tegay ee dool magangeliyo doona, hadday xataa qalad galeen, qofaan qalad gelin ma jirto. Bini aadan qofaan qalad gelin ma jirto.
Oo agoonnimo oo lagu korshay iga dilaan dowladda. Laa ilaaha illa Allah.
Hooyo, Allah u naxariisto hooyo.
Uu walaalkeen in ummadda Soomaaliyeed ay isku naxariisato oo walaaleen lasoo badbaadiyay. Waa idin salaamaya.
Walaalkay maalinka la dili doonona soo wacay, maalinka la dili doonona soo wacay 2-3 saac meelahaas camal. Marka wuxuu yidhi, aniga maanta ay ugu dambeyso, hooyada iska cafiso, ilmahaygana la ogaado.
Waxaan ku suganahay hoyga Allah u naxariistee Maxamed.
Baroortu way isgaartay, oohinta dhawaaqeeduna sidii hogacii ayuu u baxayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed oo dhan, 44 hooyo ayaa maanta ku baroor diiqaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo wiilashooda lagu xiray ama lagu xukumay xukun daldal ah ama toogasho ah dalka Sacuudi Carabiya. Kii ugu horeeyey shalay ayaa la qashay. 43da kale ee harayna waxa ay yidhaahdeen Ramadaanka ayaan midba mar bireysanaynaa oo hee ku afuraynaa. Kuwaas waa wiilal Soomaaliyeed oo ku xukuman xukun dil ah ama toogasho ah oo bilaa dembi ah. Waxaan rajaynayaa videoweygan inaa gaarsiisid meel fog si aan wax uga qabano dhalinyarada walaalaheena ee ku dulman dalka Sacuudi Carabiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaasha Ruumi Janaal inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada ina leeyahay videogan halka aan ku duubayo iyo xilliga aan duubayo iyo sidaan u duubayaba munaasib maahan, laakiinse waa video aan ka seexan waayey, ka harsan waayey, ka hoyan waayey oo maxaan ku yiraahdaa oo aan maanta arkay, maanta la iisoo sheergareeyey. Waa wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo gaarayso tiradooda 44 wiil oo Sacuudi Carabiya lagu xukumay, xukunkoodana uu ahaa xukun dil ah. Haddaba 44-ka wiil waa Soomaali khaliya, dad kale kuma jiraan, jinsiyada kale kuma jiraan, waa Soomaali keliya weeyaan. Haddaba wiilashii wiil ka mida ayaa la deldelay shalay mise doraad. Waxa halkaan markaa videoga hadda aad soo aragteen waa waalidkii wiilka dhalay. Wiilkeena shalaytoo kale markii la deldelaya ayuuna soo wacay, saacada kadibna waa aan dhimanayaa buu yiri, iska kee cafiya, caruurtaydii iyo reerkaygina halii ogaado. Haddaba wiilashan wiilal waxa weeyaan Sacuudiga ka shaqaysanayay sida normalka ah. Waxa sababta dilka loogu xukumayna waa waxyaala dowladdu ay dilka wiilashan ugu xukuntay. Dil ay geysteen ma ahan, laakiin waa dembiye ama fal dembiyeed iyagu siday sheegayaan ee galeen wiilashan yararka ah. Su-aashan aan isweydiinayna waxa weeye, 44 wiil oo Soomaali ah hal dembi oo isku nooc ah ma geli karaan? Hal sina ma loo xukumi karaa oo ah in dil toogasho ah lagu wada xukumo? Haddaba wadamada dowladda leh markii waxyaalahan oo kale ay dhacaan ama shacabkooda waddan kale sidan loogu xukumo, xaqdar ha ahaato, xaq ha ahaato, dowladdu waa inay faragelisaa. Waa in dowladda ay ogaataa sababta wiilashan loo xukumay, waxa ay sameeyeen. Xataa maaragtay haddii dhinaca diblomaasiyadda labada wadan ay isku fiican yihiin, Sacuudiga iyo Soomaaliya dad wadamo isku fiican waaye, waa wadamo xiriir leh waaye, in 44 wiil oo Soomaali ah la yiraahdo Ramadaanka habeen walbaba mid lagu afuraya oo afur baan ka dhiganaynaa, oo maxaan ku irahdaa, maadaama arigii Soomaaliya yaraaday arigaana haysanaayo oon qalqalanaynaa, taasi cadaalad ma ahan, mid aan raali ka noqonaynana ma ahan. Haddaba arrinkan aad iyo aad ay i xanuujisay. Maamooyinka aad codkooda soo maqasheen aad iyo aad bay i xanuujiyeen. Soomaali ha kala tagto, Soomaali nin walba gobolkiisa ha aado, qabiil ha qabaa'il ha loo kala baxo, haddana weli waxaa nahay Soomaali baa nahay, walaalaan nahay. Mar walbaba yacni annaga dhexdeena sidaan doono aan isku cunno, sidaan doono aan isyeelno. Hadday laakiin tan oo kale ay soo istaagto ama tan oo kale ay noqoto, qof walba oo Soomaaliya uma dulqaadan karo inuu arko hawshan.
Wax loo dulqaadan karo ama wax la fiirsan karo mala. Asxaabta channelka subscribe saar, waaba inaga ilaaway. Ii like gareey, asxaabtiina usii share gareeya. Hooyo walbaba ha share garayso video, ha share garayso. Muhiimadda aan videoga maanta hama soo daynayo ama ulajeedkan ula leeyahayna wax kale ma ahan, videogan inuu meel fog uu gaaraan rabaa. Hooyooyin baa tihiin reer Muqdisho, banaanbaxa sheekadan ka dhidhiya. Hadda 44-tii wiil qoyskii ay ka dhasheen uunbaa waxay ku banaanbaxayaan xaafadoodii. Wiilkii tacsida ka dhacda gurigoodii bay yimaadeen, halkaasay boorar soo qaatay, way ka banaanbaxayaan. Arrintan waa in dowladda la ogeysiiyaa, waa in dadku ay kacaan, waa in shacabku kacaan. Fiiriya, shacabku haddii ay kacaan, meeshaas waxaa imaanayso in dowladda shacabka hadalkeedii ay ka miro dhaliso. Waayo, dowlad walba oo adduunka ugu awooda badan, yaa ka awood badan mataqaanaan? Shacabkaa ka awood badan. Shacabku waxa ay damcaan, dowladda ay rabaan inay tuuraana way tuuri karaan, dowladda ay rabaan inay dhisaana way dhisi karaan shacabku. Marka shacabka reer Muqdisho, fariintan si toosa, hooyooyinka, caruurta, gabdhaha, si toosa fariinta ininka inagu socotaa. Qof walba oo magaca Soomaaliyeed sheeganayana oo Soomaali sinji iyo farac ku ahna, arrinkan waajib way ku leedahay. Haddii aad kasoo hadli kartid inaad kasoo hadashid, haddaad soo banaan bixi karto banaankaa usoo banaan bixi kartid inaad usoo banaan baxdid, si wiilashaa Soomaaliyeed ee 44-ka wiil ah, hal xabaa la dilay hadda, 43 baa haray, in la badbaadiyo, gacantaasna laga badbaadiyo. Sacuudiga anigu weligay ma aana tegin, Ilaahayna maaragtay iimuu calfin in aan tago. Haddii aan tagana waxaan u tegayaa cibaadada Ilaahay iyo waxaan u tegayaa Baytallah baan u tegayaa. Laakiinse waxaa meesha taalaa inii sheegayaa, dhaqan ay leeyihiin baa jirto oo weligoodna lagu xaman jiray. Dambiga ay iyagu galaan oo ninka Sacuudiga uu galo ama naagta Sacuudiyaanka ay gasho, waxaa weliga dusha ay ka saaraan qofka ajnabiga oo markaa usoo shaqo tegay. Philibiin ha ahaado, Itoobiyaan ha ahaado, Soomaaliya ha ahaado, maxaan ku rahdaa, Bakistan ha ahaado, Bangladesh ha ahaado, dadyowgaas Hindi ha ahaato, xoog waxa uga shaqaysto Bangladeshka iyo waxa uga shaqaysto xoog nimanka la yiraahdo Bakistaniinta, Filibiiniinta ayaa xoog u jooga. Weli Filibiiniinta dumarkoodaa joogo, raggooda inta badan ma yimaadaan, shaqaala ka ah. Arrinkan marka wiilashan Soomaalida hadda la dilayo, hadda uma cusba in Soomaali dembi isleen dusha inta laga saaro. Waayo, 44 wiil hal dembi dee ma wada geli karaa haddaan runta isku sheegno. Intaasoo qof hal dembi kuma heshiin karaan oo khatarta intaa la eg. Waxyaalaha ugu badan ee dadka ay dilka ugu xukumaan mukhaadaraadka waayo. Mukhaadaraadkan wax iyaga uga badan oo Sacuudiyaanka uga badan oo uga qashin badan oo uga dhoofid badan oo uga cabitaan badan ma jirto. Kooda may xiraan oo dilaan oo dildalaan? Kooda may qoorta ka gooyaan? Waay kan Soomaaliga qoorta looga gooyna oo loo dildilaa? Sababna isagoo qofkii la xiri karo, isagoo maxaan ku rahdaa, waa ogahay dabcan waddan walba sharci baa u yaala, waddan walba qaanuun baa u yaala, waddan walba sibay dadkooda xukumaan. Laakiinse dad aada adiga, maxaan ku rahdaa, waddankaaga kasoo jeedin oo intaasoo qof ah oo aad og tahay waddan burbursan inuu yahay, waddan walaalaha inuu yahay, waddan dhibaato badan ka jirto, shaqo la-aan badan ka jirto, dadkoodii iska digacan yihiin, 35 sano dowlad la-aan ah. Yes, anagaa isdhignay, anagaa halkaa isdhignay, anagaa isbaabi'inay, anagaa dowladeyna iyo maxaan ku rahaa dadkeenma inay baaba'aan Soomaali iyagaa isku geystay. That's true waay. Laakiin iyaguna maadaamay yihiin dad Islaam ah oo dariskeena ah, inay dadkii masaakiintayo u yimid oo agoonnimada lagu soo koriyey. Hadda hadallada maanta iga ilmaysiiyey waxay ahayd, hooyadan waxay tiri agoonnimaa lagu soo koriyey, wuxuu u baxa Sacuudiga aada. Sacuudi qof gaajaysan baa aada, Sacuudi qof shaqadoonaa aada, Sacuudi qof raba inuu mustaqbal ilmihiisa uu u raadiyo baa aado soo xamaalo. Siday Soomaalidu ay ku shaqayso ama maxaan ku rahdaa, dhuumashada ugu shaqayso, xoriir la-aanta ugu shaqayso, rafaadka ugu shaqayso, tarxiil u dheeryahay, bahdilnimo u dheeryahay, waa ogtihiin. Haddana haddii maanta loogu daro toogashaa lagu wada xukumaya, wixii meesha soo gala waa la dilayaa. Taas macquul maahan, taas wax macquula oo soconaysa maahan. Arrinkan marka waxay kaga fiican tahay male shacabku inay mudaharaadaan reer Muqdisho. Aniga karuumi ah, waajibka isaaran social media aan ku jiro waxa waaye inaan idin soo gaarsiiyo videoga. Share gareeya ama ha share garaynin, ku qosol ama ha ku qoslin. War qaar baa hadda waxay iisoo qorayaan TikToka video waan dhigay, adu Soomaali maba tiida, maxaa kaa galay? Anigu Itoobiyaan baan ula ekaaday. Commentiyada nooca dadka qoraayana Soomaaliha moodina, waa Oromadii oo af Soomaali baratay, Itoobiyaankii af Soomaali bartay. Waa la sheegay hadda waxa commentiyada Soomaalida ku dhadhacayo. Qabaa'ilkii bay barteen, qabaa'iladii Soomaalida magacyadoodii barteen, tuulooyinkii iyo maxaan ku raha magaalooyinkii iyo caasimadihii magacyadoodii barteen. Kadibna Commentigii waxay isku dirayaan Soomaalidii bay isku dirayaan. Meel aan qabiil looga hadlayn bay qabiil keenayaan, meel aan maxaan ku rahaa gobol oolin bay gobol keenayaan, meel aan magaalo oolin bay magaalo keenayaan. Sababto ay tahay Soomaalida inay isku diraan social mediaha joogto ayaa waxaa usoo kab qaatay oo usoo dhargashtay dad la yirahdo Ethiopian. Waayo aan ninka hadda ama naagta iisoo qoraya Soomaali maba tiiday, maxaa kaa gala adiga? Dabcan Somaliland baa kasoo jeedaa. Rumi way uga hadlaysaa nimanka Muqdisho laga xirxirtay. Ma fahmaysaa sheekada? Marka anu haddaan Somaliland kasoo jeedo, I'm Soomaali baan ahay, af Soomaali baan ku hadlayaa, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Wiilkaa Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayaan way dhibaysaa. Ha joogo Garowe, ha joogo maxaan ku rahdaa Muqdisho, ha joogo Jamaame, ha joogo maxaan ku rahdaa Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer, Jabuuti ha joogo, Soomaali Galbeed meeshuu doona ha joogo, Soomaali Soomaali waay. Mar walbaba mawaaqifta waa lagu kala duwan yahay. Qof shaqs yacni waxaa Soomaalida iskaga qaldan qofkan fikirkiisa, qaabku u fikiraayo iyo waxa laisku yahay way iskaga qaldan tahay. Okay, marka ana qofka su-aashaas iisoo qoraya Soomaali maa tahay, maxaa kaa galay? Waayo labada cagood way gariireen maanta. Hooyooyinka markaa arka cagihii baa ijareeyey, maxaan ku rahdaa oo aan arrinkan maqlay, gacanta midig waa ijareysay, labada lugood waa ijareeyeen. Anoona casarkii tukanin baan maxaan sameeyey? Waa istaagi kari waaye, casar waa tukan kari waaye, ilmi wax u qabsan kari waaye, kursigaan isnabay, balan baa lahaa ma aadin, waa dhaqaaqi waaye, meeshiiaan ku gamcay. Yacni nus saac kadib aan soo toosay oo ilmihii soo toosiyeen, waxba waa qabsan kari waaye. Marka maxaa waxaas iga keenaya? Ma ahan ani Somaliland ahay, wiilasha Soomaali waay, waa la xiray, maxaa kaa galay? Ma kaan waa wiilo Soomaaliya, wiilo walaalahay ila dhasha waaye. Maanta haddii arkaan oo dhibaataysan oo waddo taagan ama niman kale ay rafaadinayaan ama wax laygu sameynaya, cidlama iiga tegi lahaayeen? May, meesha doona Soomaaliya ka yimaado, cidna igama tageen, wuu ii hari lahaa, nimankaas iga badbaadin lahaa. Yacni in laisku naxariisto oo walaaltinimada la fiiriyo oo maxaan ku raha mabaadi'da dadku ay xambaarsan yihiin iyo qofka shaqsiyadiisa waxa isagu uu rumaysan yahay iyo isagu waxa uu jecel yahay iyo in la kala saaro ayaa wanaagsan. Wada dhalashada iyo naxariista in la kala saaro, taasaa ani ila qurxoona, ila wanaagsan. Cunsurnimada intaa la egna anima u malaynayo qof Soomaaliya inuu maanta aniga iigu soo qorayo committee. Koley anigu Ethiopian baan qofkaas raacshay, Ethiopian buuna qofkaas ahaa, saasaan ku tuuraynaa, qashinkaa ku daraynaa. Wuxuu ahaaba iyagaa nixinino, Amxaarada iyagaa nixin, ma ogtiin? Halkaasaan uga tegaynaa. Haddaba maanta muhiimadda aan videogan ka leeyahay waxa waaye, Allaha u naxariisto marxuumkaa dhintay, Jannatul Firdowsi aclaana Allaha ka waraabiyo, reerkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waalidiintiisa aan arkayna maanta agoonnimada kusoo koriya oo u calaacalaya, Xasan Shiiqow, ilmaheena noosoo noo maxaan ku rahdaa inta noo hartay noo soo badbaaday, wiilkeyga waaba dhintaye, inta hartay oo keliya noo soo badbaaday, hooyadan ku ooyeysa. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha inuu hadalkaas uu gaaro kana soo jawaabo. Waa walaashin Rumiyo inay leh shareta videoga u badiya, waa muhiim maanta, like gareeya si dad badan ay u daawadaan, subscribe haddaad isaar isaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.